Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Kitchen. Maanta waxaa idin wadaa bajiyo leefleefow aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan macal basbaaskii. Waxaan ku dhahay waa cunto isku dheelitiran, qurux badan, dhadhan macaan leh. Soo tijaabiya idin leeyahay. Bajiyo aad iyo aad u jilcan iyo leefleefow aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka haddii ta markii horeysa aragto, like-ta hala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Bajiyahan ayaa idinkaga faa'iideynayaa maanta iyo leefleefowga, basbaaska, adduunyo adduunyo, maasha Allah. Ka faa'iideysa idin leeyahay insha Allah. Muuqaalkana like-ta hala dhaafina, dhiirigelin ayay noo tahay, muuqaalkana kore u qaadaysaa. Waad mahadsantihiin. Waa casariyo isku dheelatiran, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo tijaabiya. Hadda waxaan ku dhahay bajiyaha jileec saa-id waaye, wax kalena laguma darin, digirtiis bisley laga sameeyey. Wax kale yaa idinkaga hordhicin, muuqaalka waad arki doontaan. Yaa dhexdana si fiican buu uga karay, qarmash waaye, dahabi, inta laguma soo koobi karo, maasha Allah. Soo tijaabiyadale. Waa ujeediin doorsho doorshisu dhexda uga yahay ama sponge, basbaaska dhexda uga shubeysaa, yaa leefleefo cambe aa dhexda kaga shubeysaa. Halka xabaan ugu sii tagaya, hay ila socdaa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaah, waxaa ku bilaabanaynaa digirta. 2 koob oo digirta bajiyaha laga sameysto ayaan biyo intaan ku dhaqay, biyaa lasii dhigay. Ku dhawaad 8 saacadood ayay biyo la taalay. Waa kasaa, wayna jilacday. Markaan diyaar waaye, 2 koob bis waaye. Biyahana la dhigaysaa 8 saacadood. Waa inaan galabtii markaas biyaha la dhigtid, subaxii aad sameysaa insha Allah. Kadib sidaan ayay kugu soo baxaysaa. Still waxaa waxyaraa ku harharay digirta, waxaa qolofka kore waxyaraa ku haray, laakiin inta badan waan ka saarnay, nadiif baan ka dhignay. Kabacdi mashiinta ayaa rabaa inaan ku diyaariyo. Mashiintaas ayaa gab kusoo siinayaa, yani kulli kuma soo wada shubaa mashiinta, wax dhama wada shiidayso, way ku dhibaysaa. Marka half half ama mashiinta juuska lagu shiida ayaad ku shiidanaysaa. Okay, kulli half-a kusoo shubaa, kabacdi half-ka kale gadaala ka sameynaa. Intaana ku daraya kabsar caleen iyo toon. Kabsar caleenta iyo toonta qeybta kalena waa u reebanaya, qeyb kala meesha iyaasha digirta, inta kalena intaasa ku shiidayaa. Sidoo kale xawaaji yar ayaan ku darayaa. Xawaaji muhiim waayo, kuu carfinaa, ma garatay? Cusbadana haddaa ku dari kartaa, haddaa rabtidna gadaala uga dari kartaa. Sidoo kale biyo aan badnayn, ha ku badinin biyaha, biyo inay kaa noqoto lama rabo. Okay, hadda waxaa waaye waynu isku shiidaynaa. Waxaan ku dhahay lagama shakin karo mashiintan. Qofkii heli karin wuxuu isticmaali karaa mashiinta juice-ka. Isku wada mid waa, isku si howsha u qabtaan. Almuhiim waxaa weeye inay digirta jilicsanaato. Hadday adagta, mashiinta kuuma shiideyso. Waa isfahanaa filayaa. Hadda waan soo shiiday, waa kana, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, diyaar weeye. Baaquliya meesha igu diyaarsan. Qeybtaas labaadna waan shiidayaa. Markaan shiido ayaynu isku soo laaban doonaa, waadna arki doontaan siday kusoo baxaan ayaga dhan biidnillaah. Waa kaasaa, qeybta koowaad waaye, labaadan soo shiida, waynu isku soo laaban doonaa asxaabee. Saa ujeediinba intaa kusoo gedinayaa labada qeyboodba waan soo dhameeyey. Hadda waxaa iska checking gareynaysaa cusbadiisa. Muhiim waa inaa cusbada iska fiirisaa, haddii kale dhadhan ma lahaanayo. Cusbo hadduu lahayn waa ku dareysaa, hadduu leeyahana okay, laakiin anaa hadda cusbo kumana darin, waa ku dari doonaa. Dhadhankana waa iska tijaabinaynaa insha Allah. Marka asxaabay, qiyaasta cusbada inaa ogaato daartidna waa dhadhaminaysaa, ha ku badinin tasteless. Cusbada hadaa ka buuxisa dhadhan kiis yacni ma kugu soconayo, ma garata? Hadda diyaar waaye, cusbada waa ku daray ani. Marka waa kaasa asxaabay, geesa iska dhigaya. Leefleefowgii ayaa diyaarinaynaa. Dabkii aa noo soo shiday, waxaan soo saaray digsigaas. Geeska waxaan ku haystaa cambe iyo yaanyo, waa soo jarjarayaa. Saa ujeediinba waa kana, waan soo diyaariyey cambihii. Cambaha waa inuu saan ka ahaada, cayriina la rabaa. Okay, cambe aan karin oo cayriin ah, midkaan siiba waa anfacaya, waa ku haboon yahay. Okay, dhadhanaanka waa alaabtaa, ma garateen? Kadib waxaa kusoo darsanayaa yaanyo. Yaanyada hal xabo oo weynay ahayd aan soo jarjaray. Kadib waxaan kusoo darsanayaa basbaas. Basbaaska saddex xabo waaye. Markuusaan yahay kuleel ma noqonayo. Raqay ayaan kusoo daray sidoo kale. Raqayga waxaa waaye aada iyo aada u maceynaya, ma garate? Raqay aan biyo la dhigay, kadib aan kasoo miiro weeye. Kadib basbaas yaraan kusoo bilbile. Basbaaskan wuu shiidan yahay. Waxaan kaloo kusoo darayaa cusbo iyo liindhanaan. Liindhanaanta ha ku badinin, halka xabo waa in half. Haddii aad waxawaaye reero dhanaan tahay.
Oo jecesha dhadhanaanka waa ku badsan kartaa liinta, okay. Cusbadana kumaana badinin, intaasaan ku daray. Sidoo kale biyo yaraan kusoo daray. Bacdeen dabka waxaa waaye intiis dab gaaban waaye, daboolka dhab u siinayaa. 10 daqiiqo ayaan kasii maqnaanaya insha Allah. Ya iskiis asaa u karaayo, isku huuraya, dhindhiin isku noqonaya. Kadib waxaa waaweyn isku soo laabanayna asxaabteeda. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waxaan ka maqnaa 10 daqiiqo. Hadda waxaa waaye waan isku celcelinayaa, I mean yaanyada ayaan jijibinayaa. Inta kale waxaa waaye waa isku huurtaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Stillna waxbaa u dhiman. Lama rabo inuu bibiyo ahaado, waxaa la rabaa inuu dhakruur ahaado, ma garate? Suugo oo dhakruure, ma aragte, dhiindhiin ah, taas camalaa lagaa doonayaa. Sida hadda aa ujeediin ay noqotay camal. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dhareerka iga da-ooy anoo hadda waxaa waaye waa sugi la-aan ku dhahay cunista. Marka waxaa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo tijaabiya. Leefleefowga intaasuu ku egyahay. Digsi kalaan soo qaatay ama birtaan, saliid ayaan kusoo shubayaa. Bajiyihii ayaan rabnaa inaan dubno. Saa ujeediinbo bajiyahaan dubeynaa, guys. Saliidii markay kululaato, ayadoo karkaraysa ayaa kusoo daadinaya. Lama rabo saliid oo yani qaboob inaa kusoo ridid. Bajiyaha waxaa fiican inuu qarmash kusoo baxo, uuna dhexda ka karo. Sii sameynay marka saliid qaboob eh hadaa kusoo ridid ama saliid qandac eh, saliidiyaa dhexda uga aruureysa, dhow fashaquu noqonaa saliid saliid. Marka saliidda waa karkarinaysaa. Markaa bajiyaha kusoo ridaysa waa u gaabinaysaa dabka. Markaa gaabisid, tartiib tartiiba ugu soo riday, kabacdi asaa iskiis u guduudanaya, saliidna dhexda kaama galayso. Hadda saa ujeediin saliideeda karkar waaye. Kadib intaan ku ridaa, hadda dabkiiaan sii gaabiyey, tartiib tartiibu gudaha oo karaa, ma garatay? Kaamana boobsiis intuu ku guduuto ceyriin dhexda kama noqonayo, ha ka yaabin. Marka waa kaasaa insha Allah. I hope waxbaad ka faa'iideysiin muuqaalka, asxaabey. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like-ta la dhaafin, maxaa yeelay waqti badan baa iga galay. Insha Allah dhiirigelinta like-ta noo ahaato. Waadna mahadsantihiin mar walba sidaad noo taageertaan. Ilaah ajir xasanaad idinka siiyo. Waa kaasa hadda wuu guduutay, waana kasii bixbixinayaa. Meesha waxaa ii yaalo baastamiir aan tiish dhexda kasoo geliyay. Kabacdi waa soo korsaarayaa. Saliid ma lahaanayo markii saas loo dubo, yani wuxuu noqonayaa maasha Allah tabaaraka Allah, jileec zaaid weeye. Baastamiirka tiisha dhex saaray, kadib waa kusoo kordaadinayaa asaga dhan sidaas insha Allah. Qeybtii labaad waan boobsiinayaa asxaabey. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, hadda waa kana qeybtan unbaa tusayaa, inta kalena waa iska soo dhameysanayaa. Hadda waxaa soo diyaarsaday leefleefoogii, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayuu kusoo baxay asagina. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, adoo waxba ku cuninba keligiisaa dhameynaya, ma garat? Macaanka waa waree, soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Sidoo kale bajiyihiina waxaan ku dhahay hadda isku heshay alaabtan, waxaa waaye waa isgoosanayaan ku dhahay. Dhadhanaanka gabdhaha jecelow, muuqaalkan waxaa idin anfacayaa insha Allah, ka faa'iideysta. Wow, intaasuu ahaa leefleefoogii. Inta kalena geesa iska dhigaya. Kabacdi bajiyahan soo diyaarsanaynaa asxaabe. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Saaha ka aada leefleefo soo isku wata, fiiri, dhindhiin waa isaga dhan, maasha Allah. Bajiyaheenina waa kasa, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Wow, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale basbaas yaraa meesha kusoo tuntay. Basbaaskaasa ujeedeen, isagana waxaa waaye lagama maarmaan waaye, ma garat? Muhiim waa, isku soo baxayaan marka intaas isku heshid. Ya soo tijaabiyaan leeyahay. Alaabtan waxaa waaye dhadhankeeda waa heer sare, aad bay u macda, aadna way u sahlan tahay.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana Indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow dadaalka waxaa kaba tala saarashada Alle. Guul gaadhi maysid isagoo kuu kaalmeeya mooyaane. Ha ku kadsoomin naftaadee, mar walba, mar walba Alle xadhiggiisa xajiso.